Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ugu dambeyn sheegay dagaalka Qaza inuu marayo heer gabagaba ah, waxaana lagu soo waramayaa in Aqalka Cad hadda uu toos ula xiriiray Xamaas iyo Israa'iil. Warbixin yaab leh oo ku saabsan xiriirkii u dambeeyey ee Aqalka Cad uu la sameeyo Israa'iil iyo Xamaas ayaynu barnaamijka iskula eegi doonaa qodobka ugu horeeya. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah: waxaa afka furtay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak, kuna tilmaamay qorshaha Maraykanka Israa'iil ee ku aadan in dadka reer Qaza xoog looga raro deegaankooda uu yahay mid qiyaaliya. Waxa uu si gaara Ehud Barak carabka ugu dhuftay deegaana ay sheegeen Netanyahu iyo Trump in ay qorsheynayaan qaar ka mida dadka reer Qaza in la geeya. Ehud Barak ayaa sheegay inay tahay wax caqliga ka baxsan in la yidhaahda reer Qaza waxaa laidin geynayaa Somaliland. Waxa uu yidhi arrintaasi ma ahan mid shaqayn karayso. Muuqaal iyo warbixin ku saabsan waraysi lala yeeshay Ehud Barak aad ku maqli doontaa qodobka labaad ee barnaamijka. Qodobada sidoo kale saakaad barnaamij ku maqli doonta waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa waxa uu qaabilay ama uu warqadihii aqoonsiga kala wareegay waxaa loogu yeeray safiir cusub oo ay usoo magacaabatay Israa'iil gudaha Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa u muuqda hadda in uu kor u qaadayo xiriirka ula leeyahay Israa'iil, xilli maamulka Netanyahu lagu eedeynayo inay dembiyo waaweyn ka geysteen gudaha magaalada Qaza, iyadoo boqolaal kun oo reer Falastiina halkaa ay ku dileen. Qodobka ugu dambeeyana barnaamij waxaad ku maqli doontaa wadahadaladii Turkiga iyo Israa'iil ayaa toos uga furmay dalka Azarbajaan. Waxaase yaab leh intii wafdiga Israa'iil ay usii socdeen dalkaasi Azarbajaan in loo diiday inay isticmaalaan hawada Turkiga. Maxaa ka cusub shirka halka uga furmay Israa'iil iyo Turkiga? Isna waad maqli doontaa faahfaahinteeda. Ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakee qodobka ugu horeeya ee ku saabsan tallaabada la sheegay hadda Aqalka Cad inay hore u qaadeen ee ku aadan xaaladda magaalada Qaza. Maamulka Trump ayaa lagu soo waramayaa inay u muuqato inaysan suurtagal ahayn fursadda la siiyey maamulka Netanyahu iyo militarigiisa inay ka faa'iidaystaan, kadib markii uu Trump u ogolaaday inay dagaalka ku noqon karaan 18-kii bishii aynu soo dhaafnay ee saddexaad sanada aanu ku jirno 2025. Militariga Israa'iil ayaa dib u bilaabay weeraradii iyo dulmigii ay ka geysan jireen magaalada Qaza, iyadoo tan iyo intii ay dib ugu noqdeen magaaladaasi ay burbur iyo dhimasho kale oo fara badan dadka reer Qaza ay u geysteen, iyadoo guud ahaan cunadii, raashiinkii, shidaalkii iyo daawadii magaalada ay ka jareen. Iyadoo sidaas ay wax u jiraan oo ay dagaalada iyo duqaynta, dilka, cunaqabataynta ay iskugu dareen magaalada Qaza, waxaa hadda ilaa hadda muuqato in maamulka Trump iyo militarigiisa aysan ku guulaysanin ujeedkii dagaalka dib ay ugu noqdeen inay wax natiijaha ka keenaan. Hadda Trump ayaa sheegay inay adag tahay in maamulka Netanyahu uu ka guulaysta ama uu soo daayo dadka laga haysta Israa'iil, waxaana hadda Aqalka Cad ay isku raaceen in wadahadallo lagu soo daayo oo miiskii wadahadallada dib loogu noqdo. Trump ayaa ku tilmaamay Xamaas inay yihiin qolo aad u dhib badan oo imtixaan ah, waxaana ugu dambeyn ay sheegeen sida keliya ee dadka Israa'iil laga haysta looga soo dayn karo inay tahay in dagaalka Qaza lagu joojiyo wadahadal oo ay suurtagal ahayn in awood militari lagu soo furto. Trump ayaa sheegay, sida ay qoreen warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil iyo guud ahaan kuwa Carabta iyo caalamka oo dhanba, in sida keliya xal lagu heli kara ay tahay miiska wadahadalka in dib loogu noqdo. Trumpna waxa uu sheegay in hadda rajada dagaalka Qaza in la joojiye ay marayso meel wanaagsan oo ay rajo badan ka leeyihiin. Maamulka Trump ayaa la sheegay inuu soo jeediyey inay Israa'iil aqbasho shan ka mid a dadkii Xamaas ay soo bandhigtay inay usoo daynayso, islamarkaana xabad joojin kumeel gaara la galo, inta ay sii socoto xabad joojinta kumeel gaarka ahna looga gudbo mid rasmi ah. Mar kale wafdi Maraykanku uu diyaariyey inay dhan ka shaqeeyaan heshiiskan cusub ee degdega ah la doonaya in looga joojiyo dagaalka magaalada Qaza ayaa waxaa mar kale hogaaminaya ama madaxa ugu sarreeya uu magacaabay ergeyga gaarka Bariga Dhexe Witkoff. Witkoff ayaa hore la sheegay inuu iskugu dayay in labada dhinac, Israa'iil iyo Xamaas, uga dhaadhiciyo in dagaalka wadahadal lagu joojiyo, laakiin ay shaqayn waayeen. Si kastaba ha noqotee, waxaa muuqataan leeyahay Trump iyo Netanyahu labadaba inay u muuqato dagaalka magaalada Qaza inaan.
Xoog lagu joojin karaynin, dadka Israa'iil laga haystana aanan lagu soo furan karaynin awood military. Dadka dadkooda laga haysta ee gacanta Xamaas ay ku jiraan ayaa iyaga weli cabasho iyo mudaharaadyo ka wada gudaha Israa'iil. Dhanka kale, qaar ka mid a dadkii ay soo daysay Xamaas wejigii hore wadahadalada ayaa iyagana Trump ka codsaday dhowr jeer oo hore in degdega loo soo daayo dadka laga haysta Israa'iil ee weli ku jira gacanta Xamaas, iyagoo sheegay dadkaasi naftooda inay halis ku jirto. Isbuucyada lasoo dhaafay, Xamaas ayaa iyana waxa ay sii daynayeen muuqaala ay fariin ugu dirayeen dadka dadkooda la haysto iyo sidoo kale maamulka Netanyahu oo dad waxaa muuqaalada laga dhex arkaya dadka la haystay qaar ka mid ah oo cabanaya oo sheegaya naftooda inay halis ku jirto. Digniintii u dambeysay Xamaas ayaa la sheegay saameyn inay ku yeelatay fakarkii Netanyahu iyo kan Trump labadaba. Xamaas ayaa sheegtay wixii hadda ka dambeeyo haddii qof ka mida dadka Israa'iil laga haysta uu dhinto in ay dileen duqaynta Israa'iil. Waxa ayna sheegeen inaysan wax waqtiga gelin doonin badbaadada ama inay meel gabaada la aadaan dadka laga haysta Israa'iil. Taa ayaa waxaa la sheegay hadda inay cadaadis saartay maamulka Netanyahu. Trump ayaa toos hadda gacanta ula soo galay wadahadalada, sida ay ku waramayaan warbaahinta. Waxaa la sheegay Aqalka Cad in xiriir toosa ay la sameeyeen mar kale Xamaas iyo Israa'iil labadaba. Maalmaha soo socdana waxaa la filayaa in si ku meel gaar ah dagaalka magaalada Qaza loo joojiyo oo looga gudbo wadahadallo rasmi ah. Trump ayaa sidoo kale ballanqaaday haddii ay Xamaas gebi ahaanba soo daysa dadka Israa'iil laga haysto in iyana taa bedelkeeda la joojin doono dagaalka Qaza, Israa'iilna militarigeeda ay kala bixi doontaa magaalada Qaza. Xamaas miyaa arrintaa aamini doontaa? Sidee la isku aamini doonaa? Waa arrin u baahan qaab farsamaysan in dhinacyada ay qusayso ay uga wada hadlaan. Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, markaynu meesha uga gudubno qodobka ku aadan rajada la filayo in dagaalka Qaza deg deg looga joojiyo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xigee barnaamijka ee ku saabsan waxaa waraysi yaable lala yeeshay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak. Warbaahinta CNN-ka ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxay wax ka weydiisay Ehud Barak in bal uu aaminsan yahay qorshaha ay ku dhawaaqeen muddooyinkii lasoo dhaafeen ay ku celcelinayeen Maraykanka Israa'iil ee ku aadan in la doonaya in dadka reer Qaza deegaankooda xoog looga saaro, markaa la dejiyo deegaano ay ka mid yihiin Afrika iyo Asia iyo Yurub. Ehud Barak ayaa si yaab leh uga jawaabay arrintaasi, waxa uuna ku sheegay inay tahay mid khiyaali ah. Waxa uu sheegay waxa keliya suurtagal ka noqon karo qodobkaasi inuu yahay haddii Maraykan iyo Israa'iil ay la yimaadeen waxa ay la imaadaan waxa uu ugu yeeray in qaar ka mida dadka reer Qaza ay u raraan New York, Canada iyo Waqooyiga America qaybo ka mida. Waa suurtagal, buu yidhi, ugu badnaan 100,000 ilaa iyo 200,000 inay raacaan. Macnaha wuxuu leeyahay xitaa hadday dhahaan waxaan geynaynaa Waqooyiga America dadka reer Qaza, waxaa guuri karta 100 ilaa 200,000. Waxaana meesha uu ku tilmaamay Ehud Barak in reer Qaza aysan meel uga soconin dhulkooda iyo deegaankooda. Waxa uu sheegay dadkan inay yihiin dad ay ka go'an tahay dhulkooda inay ku dhintaan, ay ku noolaadaan. Waxa uu sheegay waxa ay wadaan Trump iyo Netanyahu inay tahay sheeke khiyaaliya. Marka qodob yaable buu raaciyey. Wuxuu yidhi hadalka ku saabsan inay doonayaan inay Somaliland geeyaan, waa sida isaga uu sheegay, inay tahay wax khiyaaliya, mana yeelayaan buu dhahay. Somaliland xitaa 100,000 iska dhaaf, hal ka mida ma raacayo oo ma baxayaan dadkan oo Somaliland iyo uma socdaan. Waxaaba laga yaabaa hadday dhahaan xitaa North America idin geenayna, Waqooyiga America iyo Canada iyo 100,000 ama 200,000 inay baxaan. Bal ila dhegeyso hadalka Ehud Barak.
Do you think that Bibi Netanyahu and the people around him actually want the reoccupation of Gaza, followed by then massive population expulsion of Palestinians, which will then lead to the Trump plan of a vacant Gaza?
It sounds a little bizarre, but the signs on the table is that they are heading there somehow. Netanyahu already established a kind of a new entity under the umbrella of the Minister of Defense. The IDF refused to take part of it, that will be organizing the transfer of the willing. Now, if it was about to come to New York, North America, even Canada, people might probably might find some 100,000, 200,000. But if it goes to Somaliland or other places like this, no one will want to move. And anyhow, it's totally impractical. I believe that it was a good idea that launched by Trump to shake the whole thing and impose both Israel and the Egyptians and Saudis to bring some more realistic ideas. And I think and I believe that Witkoff and the President Trump understand that that's not realistic.
I've been told by friends of mine in Israel that the IDF, the army, would actually probably refuse to participate in a forced ethnic expulsion of 2 million Palestinians.
Yeah, I hope that's the case. The IDF as an organization will probably refuse, and it will be very costly if they won't, because the international community will come after Israeli officers and leaders, political leaders, and will demand accountability. But there is a huge debate, especially right now, following 7 of October.
Waaya, kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak oo ku tilmaamay inay tahay wax khiyaaliya qorshaha ay Maraykanka iyo Israa'iil ku tilmaameen inay ku doonayaan in magaalada Qaza reer Qaza laga raro, kadibna la geeyo Afrika iyo Yurub qaybo ka mid ah ama Waqooyiga America, kadibna Maraykanka ay dhisaan halkaas kana sameeyaan goob ganacsi. Ehud Barak waxa uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay midaan caqliga gelaynin. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay aqbalaynin militariga Israa'iil in xoog ay uga raraan dadkaasi, waayo waxa uu sheegay arrintaasi inay ka dhalanayaan dembiyo dagaal in dadka deegaankooda xoog looga raro. Reer Khazana kuma baxayaan baxa oo meelo kale la idin geynayaa, iska daa Somaliland iyo meelo kale inay aadaanne. Waxa uu sheegay xitaa Waqooyiga America inaysan wax badan aadaynin sida ay u jecel yihiin dalkooda iyo deegaankooda reer Gaza. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga baxnay, qodobkii ka horreeyay ee ku aadan dagaalka magaalada Gaza oo la filayo inuu marayo qayb gabagaba ama dhammaadka, kadib markii uu gacanta toos ula soo galay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, oo iyagu hadda ay doonayaan inay ku xaliyaan weji wada hadallo. Qodob labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka waxaan iskula tegi doonaa Imaaraadka oo mar kale tallaabo kaloo yaab la qaaday kadib markii ay qaabileen safiir ka socda Israa'iil oo halkaasi loo soo magacaabay. Turkiga iyo Israa'iil oo wadahadaladoodii Azerbaijan toos uga furmay, maxaa ka cusub arrimahaasi? Iyana warbixin ayaan idinkaga haynaa. Marka horese, walaalaha qiimiga low, aynu ku yarhaan dalka Imaaraadka Carabta. Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa xafiiskiisa shalay ku qaabilay safiiro cusub oo ka socda dalal kala duwan oo caalamka. Dalalka safiiradooda uu qaabilay waxaa ka mid ah Guatemala, Bangladesh, South Sudan, East Timor, Turkey. Waxaana sidoo kale halkaa mar kale laga dhex arkay calanka Israa'iil. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in uu qaabilay safiir cusub oo ay Israa'iil usoo magacowday Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay aada u xoojinaysay xiriirka ay la leedahay Israa'iil, iyadoo isbuucii hadda tegay ay Imaaraadka Carabta kusoo dhoweeyeen gudaha caasimada dalkaasi Abu Dhabi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar. Imaaraadka ayaa la sheegay xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi ee uu la leeyahay Imaaraadka Israa'iil ayaa la sheegay inuu kor usii qaaday, iyadoon la garanaynin sababta xilligan Imaaraadka dadaalka inta leeg uu u gelinayo in xiriirka uu la leeyahay Israa'iil uu sii xoojiyo, uu soo celiyo, mid dhaqaale, mid military iyo mid diblomaasiyad intaba, xilli qaar ka mida dowladaha caalamka ay gebi ahaanba Israa'iil u jareen xiriirka, iyadoo lagu eedeeyey Israa'iil inay ka gashay gudaha magaalada Gaza dembiye ay ka mid yihiin dembiye dagaal, iyadoo lagu eedeynaya inay xasuuq ba'an ka geystay gudaha magaalada Gaza. Israa'iil ayaa waxaa kiisas waaweyn ay ka yaalaan maxkamadda dembiyada dagaalka iyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dhammaan, iyadoo halkaasi dacwooyinka ay geysay dowladda South Africa, halka Imaaraadka Carabta taa bedelkeedana ay u muuqata inay u ololeynayso in dadka reer Gaza laga saaro deegaankooda. Imaaraadka ayaa la sheegay in dhowr jeeroo hore ay sheegtay inay doonayso in magaalada Gaza sida keliya xal loogu heli kara ay tahay in la raaca nidaamka Trump Israa'iil ay soo jeediyeen oo ah in dadka reer Gaza laga raro deegaankooda. Si kastaba ha noqotee, xiriirka hadda Imaaraadka ay la leedahay Israa'iil waa dalkii labaad ee Carbeed ee xiriir nuucan oo kale la yeeshay Israa'iil, waxaana arrintan uga sii horeeyey dalka Morocco oo la sheegay in maalgelin bilyan gaaraysa uu ku maalgashtay gudaha Israa'iil, isagoo dhanka satellite-ka iyo communicationka maalgelinta uu adeegsaday. Sanadkii hore Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay dhaqaale aada u fara badan.
Inay tilmaantay inay doonayso inay ku maalgashato gudaha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, xilligan ay Imaaraadka xiriirka la samaysanayso gudaha Israa'iil iyo maamulka Netanyahu inay tahay xilli xitaa dowladihii Yurub sida Spain, Norway, Ireland iyo kuwo kale oo aan Carab iyo Muslim intaba ahayn ee xiriirka u jareen Israa'iil, halka Ireland gebi ahaanba safaaradaha ay kala qaateen sabab la xiriirto khilaaf iyo isfaham waa dhanka xaaladda Qaza kasoo gaartay Israa'iil iyo Ireland. Qodobka markayn meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga low, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka. Xiisad yaable ayaa waxa ay ka dhexaysaa Israa'iil iyo Turkiga, ayadoo Maraykanka iyo Azarbajaan ay ku dadaaleen in xiisadaasi la qaboojiyo kadib markii ay isku maandhaafeen in Turkiga qorshihii ahaa uu doonayay inuu ka samaysto saldhig military gudaha dalka Suuriya ay diiday Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay in samaysashada ama furashada saldhig military oo ay ka furato gudaha dalka Suuriya in Turkiga inay uga dhigan tahay Israa'iil qad axmar ah oo markaa ay soo gooso waxay ugu yeertay red line. Turkiga ayaa doonayay ama heshiis uu kula galay dowladda Suuriya uu qorshaystay inuu soo dego saldhigga ku yaala gobolka Palmyra ee ku taala dalka Suuriya bartamihiisa. Saldhiggan ayaa ahaa saldhig ciidamada cirka. Israa'iil markii ay ka warheshay in qorshahaasi ay wado dalka Turkiga, waxay durbaba bilowday inay duqayso saldhigga ku yaala Palmyra iyo sidoo kale Dimishiq, Xama iyo Xumus iyo deegaano kale oo ku yaala gudaha dalka Suuriya. Xaaladdu markay halkaa gaartay, dowladaha Azarbajaan iyo Maraykanka ayaa waxay iskugu yeereen shir degdega inuu ka furmo dalka Azarbajaan oo ay ka wada hadlaan Turkiga iyo Israa'iil sidii xiisada loo qaboojin lahaa. Haddaba shalay ayuu shirkaasi furmay, laakiin qaybta yaab kale, dhacdada ugu weyn intuusan shirkaas furmin ka hor dhacday ayaa waxay ahayd dowladda Turkiga waxay u diiday wafdigii Israa'iil uga qaybgelayay shirka Azarbajaan inay maraan diyaaradooda hawada dalka Turkiga, iyadoo ku qasabtay inay ka wareegtaan hawadooda oo ay meel kala maraan. Ugu dambeyn, saaka wararka ka imanaya Azarbajaan waxa ay sheegayaan in wafdiga Turkiga iyo kan Israa'iil wadahadaladooda ay meel wanaagsan marayaan hadda, rajana laga qaba isfaham in laga gaaro xiisada gaarka ah ee ku saabsan xaaladda dalka Turkiga iyo duqaynta Israa'iil iyo weerarada ay ka waday.